Annagoo markaa maanka ku hayna waxyaabahaas oo idil, hadda Madaxweyne Trump markuu doortay kadib, waxaad moodaa siyaasaddii Biden qaar badan inay iskaga mid yihiin, laakiin asagu xagjir zaa'id ah uu sii noqday, gaar ahaan markay imaato qadiyadda Gaza. Uu leeyahay macnaha hadalkiisii ahaa meesha waanu baabi'inaynaa, real estate baynu ka dhisanaa, ayagana Jordan iyo waxaan u kala qaybinaynaa Masar. Marka hadalkaasi ma wax cusubba mise waa wax hore usoo jiray oo asaga uu si oo maaragtay baraara u leeyahay oo dadka hore ka gaban jireen?
Jazaaka Allah khayr. Horta meeshan Gaza la idhaahdo, maadaama aan mustaqbal ka hadlayno, taariikhna aan ka hadlayno, taariikhiyan waxaa la oran jiray Casqalaan. Waxay u jirtaa imka Casqalaad runtii waxay u jirtaa waa walidaalika marka laga hadlayo Imaam Shaafici, wulida fi Gaza, wulida fi Casqalaan, waa lasku hayaa.
Halkaas ku dhashay.
Ha, Gazu ku dhashay.
Iyo Casqalaan ku dhashay.
Casqalaan ku dhashay. Haashim nebiga ayowgii Gazu ku dhashay mise wuxuu ku dhashay Casqalaan? Okay, marka waxaa la dhahdaa nebiga awowgii Haashim Alghazaawi, Imaam Shaaficina Ghazaawi buu ahaa. Soo waxaad garatay ma? Marka Gaza iyo Casqalaan waxaa ku imatay xadiisaan fara badan oo ka warramaysa mustaqbalka dagaalada dhici doona oo loo yaqaan almalaaxim alkubraa, rasuulka sii warramay sal slam. Okay, taariikhiyan mustaqbalan waa saa. Taariikhiyanna waxaa la ogaaday Gaza inay ahayd meesha ay ku jabeen jamiicu aljunuud oo soo weeraray caalam alislaami, waana jisri oo kale. Jisri maan garanaysa? Waa Buundo, kaabad baan ugu dhanaa joogta, kaabad buundo weeyaan isku xidha Sham iyo Masar.
buundo.
Sham iyo Masar waxaa dhahdaa waa labada baad ee caalamulislaami uu ku duuro, uu ku lalo, ku duulo. Caalamulislaami ma duuli karo weligiina, meel ma gaari karo haddii Sham ay dusan tahay ama Masar ay dusan tahay. Walidaalika maanta haddaad aragtid in Gaza la gelin kari laayahay biyo yar, sababto Sham baa maqan, Masar baana maqan. Ayaanta Sham la helo, Masarna la helo, Falastiin Way xoroobaysaa.
way xoroobaysaa.
Walidaalika ninkii la oran jiray Salaaxudiin Alayubi radi Allahu canhu raximah llah ma uunan ka fikirin inuu horta xoreeyo Falastiin. Wuxuu ka fikiray inuu Masar iyo Suuriya xoreeyo. Marka Sham iyo Masar la xoreeyo, waxaa xoroobi doonta Si fudud.
Baytulmaqdis.
Wuxuuna sii dhisay mimbarkiisa uu ku furay, uu Qudus uu ku aqrin doono 16 sano ka hor intuuna Masar qabsanba.
Uu sii dhisay.
Uu sii dhisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa Masar ma xoroobayso bii'ada Masar ku duursan oonan xoroobin. Maxaa jira? Falastiin, bii'ada Falastiin ku meersan oonan xoroobin. Marka taasi waa midda kooda yani. Midda kale muhiimka ah waxa weeyaan, akhi, su-aashii dib igu celi, maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd hadalkii Trump uu ku dhawaaqay ma wax cusub baa mise waa wax soo jireen?
Okay, 1956dii qarar baa la qaatay ah in Gaza laga eriyo Falastiiniyiinta. 2.5 malyan baa iminka dega way ka yaraayeen intaas. Waa kun sagaal boqol iyo maxaan dhaha 56dii qaraarkaas, the decision
in Gaza laga baabi'iyo.
Laga baabi'iyo. Waxaa kacay shacbiga oo ay hogaaminayaan laba qolo, shuuciyiinta iyo Ikhwaan Muslimiinka ay hogaaminayaan. Dagaalkii muxuu yimiday? Way fashilantay. Ila alaan ma ayna suurtagelin. Wuxuu oran jiray Sharon, kam atamanaa inaan habeen seexdo oon subaxa soo tooso iyada oo baddu liqday Gaza, waqad ibtalacat albaxru Gaza. Why? Gaza waa problem weyn bay ku tahay Israa'iil. Walidaalika markii Gaza ay burburinayeen ee hubka inta la isticmaalayeen, fikradooda waxaa ku jirta baddi inay liqda dee bad waa liqdo yidhi.
Inta ku qaxaan oo iska cararaan oo meesha
qaxootiyoobaan. Laakiin arrintaa ma suurtagelin. Bar waxaa suurtagashay cagsiya, dadkii baxay baa soo laabmay iyagoo sida daadka u socda. Marka arrintani uu ku hadlay Trump waxaa bedilan linguistic, luqadda, laakiin siyaasaddu hiya hiya, lam yataqayar. Saddex sababood daraadood. Number one, fikraddii Israa'iiliyaanka iyo Sahyuuniyaddu ay watay unbuu ku hadlay. Fikradda ay wataan Injilikaniyiintu, wadaadada xagjirka ee Masiixiyiinta ah, ayuu ku hadlay. Laakiin isagu muxuu keenay? Isagu wuxuu keenay fikrad saddexaad oo ah fikrad kaluu keeno ah ku salaysan caqligiisa oo ah Waa nin guryaha iibiya. Waxaa la dhahdaa siyaasatu alcaqaaraat, guryo iibinta, guryo gadku yaqaanaa. Wuxuu yidhi, wallaahi meesha tan waa meel aada u qurux badan, istaraatiiji bay ku taallaa, waxaan ka dhigaynaa wax la yaab leh. Iyo kana way daaleynaya. Laba waxaan geenaynaa wadan Urdun iyo waxaan kala geenaynaa iyo Iyo Masar.
Masar.
Marka dhul fiican baan u dhisaynaa, nolol ay weli arag baan u dhisaynaa. Meeshana waxaan keenaynaa adduunka oo dhan.
Lacag baan ka samaynayna.
Iyakuna ka soconay ahaa. Su-aal bay isweydiiyeen aqoon-yahanku, waxay idhahdeen, markuu saa u fikirayo Trump muxuu ka fikiray? Laba shay buu ka fikiray dhahdeen. Maraykanka saa u qabsadeen, dadkii lahaa bay ka qaadeen, iyo kaa degay waa nafsuhaa, waan ka qaadeenaa, waan degaynaa, dad baan keenaa. Arrinta labaad muxuu ka fikirayaa? Wuxuu ka fikirayaa inuu xaqiijiyo. Wuxuu ka yidhi ninka la dhahdo Netanyahu, war waxaad keri weydaan xaqiijinaya, iga yar aamus. Marka isagoo markuu iminka saa yidhi, wuxuu arkay inaa la aqbalin, xataa carabti waa diiday. Carabti muxuu ka yidhi iminka? Waxaad keentiin badiil, ininku badiil keena, laakiin macquula oo anigana iqanciya,
aan qaadan karo,
aan qaadan karo, oo ka hadlaya beritoole sidee u noqonaysaa Gaza. Walidaalika waan ka warrami doonaa, shir bay ku galeen Riyaad, Sacuudiya ku galeen, ilaa iyo madaxdii Khaliijka oo dhan ay Masar ku jirto. Waxba kama soo bixin, lama gar wixii ka soo baxay. Haddana shirkii Jaamacadda Carabta dhacay oo dib loo dhigay, Mars baa la geeyey, Ramadaanka dhisu dhacaya. Kaasina marka maxaa laga hadli doonaa? Waxaa laga hadli doonaa wixii Trump lagu oran lahaa, maaha waxa shicibka lagu oran lahaa Falastiiniinta maaha.
Trump wuxuu lagu qancin lahaa.
Wixii Trump lagu qancin lahaa oo laakiin macquula uu Trump aqbali karo, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, taas waynu usoo noqonaynaa. Maxaan rabnaa marka inaan ogaano Gaza wixii laga damacsanaan jiray iyo waxa hadda laga in waxba isbedelin. Haddaba xiriirka ka dhexeeya mustaqbalkaas Falastiiniyiinta guud ahaanba iyo Bariga Dhexe muxuu noqonayaa marka?
Okay, kelmad waxaa jirtaa 80% afka ku soo noqnoqotaa madaxda Maraykanka iyo madaxda Israa'iil. Kelmadda maxay tahay? Waxaan samaynaynaa Bariga Dhexe ee cusub, tashkiil asharq alawsat Aljadiid waa number one.
aljadiid.
Number two, waxaa jirta kelmad soo noqnoqota oo tiraahda wixii jiri jiray beritoole ma jiri doono, wax cusub baa lala falgali doonaa. Number two. Number three, waxay dhahdaan, Trump wuxuu yidhi, waxaan akhriyey, waxaan daawaday kaartiga khariidada Israa'iil, way yar tahay, waxay u baahantay in la ballaadhiyo.
Kuma filna.
Kuma filo. Number four, afar, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay ictiraaftay dowladda dhahda Israa'iil 1949-kii, ilaa maanta waa la ictiraafsan yahay, laakiin xuduud ma le dowladdaasi. Xuduud loo ictiraafsan yahay Male.
male.
Ay dawla fi lcaalam xuduudeeda waa la ictiraafay, halkee iyo halkee iyo halkee iyo halkee. Israa'iil xuduud male. Israa'iil xuduud waxa dhahdaa mataatiya, way fidaa, waana la soo celin karaa kolba duruufta lala socodsiiya. Walidaalika Netanyahu kelmad cajiiba ku hadlay. Wuxuu yihi Sacuudiga, wuxuu yihi dhul weyn buu haystaa oo saxraaya, ha dejiya Falastiiniyiinta. Waa istaraatiijiyad taalla ilaa barkii Boqor Cabdilcaziiz, ma waa cusub in Falastiiniinta la geeyo Jaziirat Alcarab. Maxay aaminsan yihiin? Min xaysu jaa-u, meeshay ka yimaadeen Ha aadaan.
ha aadaan.
Hadda waa meeshay ku abuurmeen laga qaadaya. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, Towraad bay ku qorantay, alcamaaliqa, dadkii waaweynaa ee dhulka ku abuurnaa, ay Yuhuuddu yidhahdeen lan nadkhulaha fa ina fiiha qawman jabbaariin. Waa jabbaariinta Falastiiniintu, laakiin waxay ku leeyihin la, waxay ka yimaadeen Bariga Dhexe, meel lagu cesho ma Jaziirata Carab bay ka yimaadeen. Marka wuxuu yidhi halka hala geeyo, maya maya, Soomaaliya hala geeyo, Somaliland hala geeyo, Somaliland iyo Puntland. Walidaalika markii la weydiiyey madaxweyne Ciro ka waran inaa Somaliland la keeno, kama jawaabin. Sidii boqorka Urdun oo kale uu ka meeraystay.
Wuu cabsanayaa.
Wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa Trump waa madaxweyne fiican, markaan la kulanno waa sheekada markii jaa Carabtu waxay yeelaan baan eegi doonaa buli. Aniga waxaa la ii soo diray kartiga meesha la doonaya in laga dejiyo, waqooyiga ama Somaliland, meesha in laga dejiyaa La doonayo yaa la ii soo diray.
la doonayo.
Waxay u badan tahay goboladan maaragtay Awdal
Oo xeebta u dhow.
Xeebta u dhow.
Dhulkooda u dhadhow.
Oo dhulka u dhow. Waxaa isoo diray khubar, isoo dirtay meelaha la dooranayo. Waxaa ka mid a meelaha laga qaaday Puntland. Marka dad baa baaraya cilaaqada ka dhaxaysa dagaalkan Daacish iyo arrintaas. Maraykanku aad buu ugu jiraa dagaalka, ragga u garaacaa baashaas baal caadi maaya, dadku inay la yaabin. Waxaa kaloo jiro la isoo diray Maroc, meesha in laga dejira doonay Maroc iyo Mauritania. Shacbi dhan baa meeshiisa laga qaado. Waxaa la dhahdaa ijtisaas aljuduur, waa maarata xidada la fujinaya.
Dhulka Abuyahuud baa la rabaa in laga saaro.
Meel kale la geenaya.
Meel kale la geeyo si Israa'iil nabad u hesho.
Nabadu hesho.
Dhulkana loogu ballaariyo.
Dhulkana loogu ballaadhiyo. Walidaalika marka iminka Gaza lagu mashquulshan yahay, difadii baa la galay iminka.
Barkicin baa ka socota.
Maanta Janiin waxaa ka baxay 45,000, 45,000 oo qof.
Yaa qaxay.
Yaa qaxootiyoobay. Waxaa la baabiyey 15% guryihii. Aqalada la iska duminaya. Adduunka wax ka hadlaya ma arkaysid.
Dib nooguma noqonayaan.
Adduunka qof hadlaya ma aragta.
Ma jiraan, hataa idaacadii kama hadlaan.
Awal waxaa la oran jiray wadankaa waxaa ka dhacay, waa xuquuqul insaankii ma jiro, waxaa ma jiraan shib. Wadankii u dagaalamay xuquuqul insaankoogana, Koonfur Africana, cunaqabateyn baa la saaray imika. Bilaayada baataa la yidhi, cunaqabateyn baa la saaray, saaxiibkiin baa saaray cunaqabateyn adag weliba, inkasta iyagoo ay ka jawaabeen cunaqabateyntii, ay si adag uga jawaabeen. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mustaqbalka meesha tan iyo mustaqbalka Bariga Dhexe. Waxa weeyaan iminkaa la sameynaya tashkiil baa la leeyahay, waan sameynaa, waan sameynaa, sameynaa. Walidaalika waxaa jirta saddex diraasaa jirta oo muhiima. Number one waxaa qoray Shimon Peres, wuxuu u bixiyey Sharqi Awsadka Cusub. Maxaa ku qoran, ma taqaana buugaas? Waxaa ku qoran adduunka bariga wuxuu u baahan yahay caqliga Yuhuudda ee sareeya iyo maalka Carabta ee bilaaxadka ah. Hadday is helaan adduunkan maamuleynaa. Marka caqliga Carabtu ma noolaa, caqliga Carabtu waa iyaka caqligu maal un bay hayaan, lacag.
Annaguna caqliga ma u hayna.
Annaguna caqliga, marka labada isku darno, Adduunkaan maamuleynaa.
adduunka baan maamulaynaa.
Sharqi bariga cusubi waa kaa. Islaantii Rice markay imatay waxay tiri sharqiga Bariga Dhexe ballaadhan baan sameynaa. See loo sameyn baa la weydiiyey. Fawda horta abuuranaa, fawda alkhallaaqa waxay u bixisay inaan adduunka aan isdhex burburino, fawda ay dhacdo, laakiin wax abuurmaan cusub oon hore u jiri jirin.
Kadib laisku soo laabto.
Diraaso waxaa jirta 1985-tii la sameeyey oo adduunka Islaamka iyo Carabta gaar ahaan loo qaybinayo 44 dowladood. Iminka waa 22 dowladood. Muxuu noqon doonaa?
44.
44 dowladood. Suudaan waxay noqon doontaa afar dowladood. Horta koonfurta ma gooday?
Waxaa way dhaqaajisay.
Daarfoorna waa hadal haysaa, Kordifaanna way hadal haysaa.
Waqooyiga iyo sharqiga baa isku haraya.
Ah, okay. Number two, Masar saddexa laga dhigaa, Libnaan tayar shanay noqonaysaa, shan. Suuriya saddex bay noqonaysaa. Waxaa kuu sheegaya Soomaaliya way qoran tahay, lix bay noqonaysaa, six.
Qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay. Jabuuti yar markaan leenahay laba. Wax kasta waa la qaybinayaa. Maxaa loo qaybinaya? Waxay yidhahdeen waxaan abuuraynaa dowlado saddex sifa leh, duwal cirqiya, dowlado qolqolaa, qabiilaa
ayaga isku mashquul.
Oo itni haa, duwal madhabiya, dowlado ideology isku haysta, madhabad shiico, sunne, suufiya, salafiya, wax isku haysta yaan abuuraynaa. Maxaan abuuraynaa? Duwal taabica, dowladda arkana raacsan. Marka waxaa la sameynaya, ma taqaanaa duwal tawaif wixii loo yaqaan Hispania, Andalus.
Andalus ku burburtay.
Duwal tawaif iyaa markaa haynaya meesha laga maamulayana Israa'iil baa haynaysa. Waxaa loo bixiyey alumuwa alxadaariya, aabanimadii xadaariga. Walidaalika imika waxay aada u dodoonayaan waa maxay? Waxay ka fikirayso maaragtay Imaaraadka oo kale, maxay ka soo jeedaan? Teknolojiya ka soo jeedaan. Waxay ku leeyihin teknolojiyaga baahirka ah baan ka soo iibsanaa. Maxay soo iibsadaan? Waxaa dadka lagu dhegeysto. Marka aqalkeena iska fadhiyan, iska sheekaysaan, in lagu dhegeysta la rabaa oo saantarida lagu dul dhigto, adoo xaaskaaga la in lagu daawdaa la doonaya. Yani waxaabaa bas intaasay Israa'iil ku takhasustay, intii baa laga soo qaadanaya.
Si dadkii loo control.
Si dadkii loo kontaroolo, si aynan u dhicin ilbaxnimo islaami ah, si aynan u soo noqon. Marka Saddexdaa jaranjaro ayaa la dhigay, laakiin ma suurto galaysaa? Uma baa leena suurto galayso 100%.
Maxayna u suuragelayn?
Waxay u suurtagelay saddex shay. Horta number one, adduunka yaa xukuma? Ilahay baa xukuma. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innahum yakiiduuna kaydan Waakiidu kaydan."
Waakiidu kayda.
Wuxuu yidhi: "Wayamkuruun wayamkuru Allah." Way dhigayaan, anna waan dhigayaa buu Ilahay. Ilahay bilaa shaqa maaha. Dadaa u haystaa inuu Ilaahay howlgab noqday, walciyaadu billah.
Subxaan Allah.
Ilaahay howlgab maaha, Ilahay hawshiisa waa ku jira. Walidaalika ninka la oran jiray, muxuu ahaa gaalkii weynaaye, Aflaton, wuxuu yihi: "Ilaahay khalaqa alkawna fatarakahu yamshi liwaxdahu." Kownku isagaas ka socda, Ilahay shaqa kuma le. Laakiin Qur-aanka markaa akhrisatid, Ilaahay kownka gacantiisa ku jirta, isagaa wada Ilaahay kownka. Kolka qaarkood binaadamka kuu daynaya inay shaqaystaan. Ya sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Wuu kuu daynaya, waad soconaysaa. Markaad gaadhid meelaad is leedahay wallahi adduunyadii waa isdaba joojisay, baa lagu qabanay. Ilahay muxuu ka daba keenay? Ina kaydii matiin. Taasi waa midda koowaad. Ilaahay ma midda labaad waxa weeyaan, ummadda Islaamka waxay leedahay sifo dadku aqoon: tamrad falaa tamuut. Ummadda Islaamka way jirootaa, laakiin ma dhimato.
Ma dhimato.
Maalinta la idhahda maantay dhimatay bay noqotaa. Wahaakada kaanat min xuruubi ridda ilaa iyo maaragtay magoolkii ilaa iyo saliibiyiintii kulluhaa.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda. Afghanistan maxaa ka dhacay? Wax cajiiba ka dhacay. Suuriya maxaa ka dhacay? Wax cajiiba ka dhacay.
Cajiib baa ka dhacay.
Marka istuwaarku wuxuu ina barayaa, taarikh waxay ina baraysaa ana hadihi lumma laa tamuut. Midda saddexaad waxa weeyaan, mashaakilku qofka wuu dhisaa.
Waa adkaysi badan yihiin.
Khudadkan laba shay bay nooga baahan yihin: alqiraa, inaan akhrino, suma alcamal, kadib inaan shaqeyno ayay nooga baahan yihin. Marka saasaan oran lahaa jawaabteeda.
Waa tahay. Waxaad moodaa in gabagabadii aan marayno. Marka awoodihii Bariga Dhexe oo maxalliga ah waxaa ka mid ahaa Iiraan inay qayb ka ahayd, oo maaragtay Hilaal Shiici waxaad ugu magac dartay, gaaladan ay magac kale ugu yeeraan inuu jiray. Marka Iiraan awoodeedii ma dacfi baa ku yimid, ma sidiiba, mise sidii hore hadda ka wanaagsan tahay?
Horta Iiraan laba shay aan isla qirno. Horta Iiraan annagu ma jeclin haddaan sunno nahay, lianna akhtaa waxay gashay istraatiiji ah oo Suuriya ka gashay, Ciraaq bay ka gashay, Yaman bay ka gashay, akhtaa istraatiijiya gashay. Laakiin haddana dhinaca kale as tagayna, Iiraan ma mumkin ba inaan ka takhalusno sida Israa'iil oo kale? Qaacid baan ku siinaya uu sameeyey Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi, kan mufakarka Qatariga ah ee asalkiisu Mauritaniga yahay, amba waa Turkiga asalkiisu yahay, Qatar uu degan yahay. Muxuu sameeyey ninkaas? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Iiraan waa maxay? Waa dawla abadiya, waa dowlad weligeed baa jiri doontaa. Israa'iil waa dawla muaqata, dowlad weligeed jiri doonta maaha. Meesha waa imatay, sa imatay bay Iyo uga socon doontaana.
joogaysa. Ha, Israa'iil.
Waa Israa'iil. Laakiin tani ma iman, Farisiyiintu weligood bay deganaa.
Weligood bay deganaan meesha.
Okay, wuxuu yidhi Iiraan waa cadow taktiik ah oo marka qaarkood akhtaa bay iska dhaadhicinaysaa, inay wax qabsatay doonaysaa, khalad weyn bay galaysaa. Kana wuxuu waa cadow istraatiiji ah, inay waraaqadu markaas ka dhex laaqmin markaan la dhaqmayno maaragtay bayna quwa zaa'ila iyo quwa abadiya. Maxamed Xasan Haykal, mufakirkii weynaaye muxuu ahaa ee Masriga ahaa, wuxuu yidhi waxaa jira xaqaa'iq juqraafiya iyo xaqaa'iq taariikhiya, in laga boodo maaha. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi Turkiga iyo Iiraan iyo caalam alcarabi waa juqraafi aan isbedelayn, soo maha? Annaga matalan Soomaaliya oo kale xaqiiqa juqraafiya ma dhulka yaala annaga kale ma Ma laga qaadi karaa?
Soomaaliya waa iskale. May.
Amxaarku ina garab taagayana waa xaqiiqa juqraafiya, isagoo dhulka isagaas Ha, dhulkuu qabsaday kama hadlayno.
Kama qaadan karnaa sida.
Oromo iyo Soomaaliya u qabsaday, waxaan dadka ma yaqaanaan waxaas, Etoobiya ma yaqaanaan. Dhulka waa dhul u boobay dhulkani, laakiin dhulkuu boobin baa ka hadlaynaa, isagu iska lahaa azaliyan. Dowlatul Xabasha waa xaqiiqa juqraafiya.
Waa xaqiiqa juqraafiya.
Iyagaa iska leh.
Iyagaas kale. Marka aniga maxaa laga rabaa? Inaan xaqiiqada la noolaado oon indhahaas ka qabin. Oromo waa xaqiiqa juqraafiya, Soomaalida waa u baahan tahay.
Dars bayna leeyihiin.
Canfartu waa xaqiiqa juqraafiya, waan isku baahan nahay. Meel aan kala mari lahay ma jirto. Haddaan sida u fahmi weyno, waan iska hawinaynaa, waan isbaabi'inayna. Waxba Canfarna ma baabi'in karto, Soomaalina ma baabi'in karto, Oromona ma baabi'in karto, Soomaalina ma baabi'in karto. Weligood bay jiri joonaan, laakiin cilmi bay u baahan tahay. Idaarat alkhilaaf waxa la idaarat siyaasa, see loo maamulaa baa loo baahaya. Sataali ma fahmin?
Si wanaagsan.
Iiraan markaa waa dowlad gabowday oo saddex shay haysata. Number one, waxay haysataa fikirkii Farisiga, dowladdii Farisiga. Number two, maxay haysataa? Fikirka Shiicada oo ah fikirkan sida Yuhuudda maarata ooya ee aalaamta ururiya ee murugada u ururiya. Iminka marka shalay aasayeen Xasan Nasrallah oo kale, markaad daawatid waxaad arkaysaa inay leeyihiin waxa dhahdo fiqhiga aalaamta, sidee alamka loogu bedelaa wax dadkoo dhan taabsada murugada.
Arbiciiniyaad bay leeyihiin.
Arbiciiniyaad bay leeyihiin. Murugadaasi qofka waxay ku abuurtaa sida Yuhuudda oo kale, waana la dulmay, waana la laayay, waa la sukaya tagay, waa inaan argoosano oo lagu abuuraya moota.
dadkii baa kacsan mar
Arrin saddexaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin istaraatiijiyaad baciidat ilmada. Walidaalika waxaa la dhahdaa shucuubta ciyaarta shadranjiga mooji afkiin waxa shadranjiga baaka la ciyaaro shadranjiga ma taqaanaa?
Haa, waxaa la dhahaa jarta.
Jarta anagu waxaan naqaanaa judo shek baan odhanaa. Bahalka ciyaarta shucuubta ugu xariifsan adduunka waayo waa shucuubta mustaqbalka ka talisa, Ruushka iyo Shiinaha, Hindida iyo Persianka. Wax ka xad Carabta maba ciyaaraanba. Marka bahalka marka la ciyaarayo waxaa ciyaari jira mataqaana hogaamiyaasha. Okay, marka Iiraan may daciiftay mise ma daciif? Horta Iiraan Suuriya weyday. Suuriya aslan awood ma lahayn, way weyday adu meel waxay Xisbullah u mariso Okay, waxaa 30% ilaa 25 waxaa burburay awooddii Xisbullah, laakiin iyada waxba kama burburin ka dowlad ahaan, waxba kama burburin.
sii dhex marto, haa.
Istaraatiijiyadeedi waa dowlad is ilaalinaysa weyaan. Maxay ku socotaa markaa Iiraan? Laba shay inay garanayaan: inay nuclear samaysato waa number one. Number two, maxay ku socotaa? Inay Shiine la heshiiso iyo Ruush, heshiis taxaalufiya. Labada markay gaadho, Carabdan uma le, xataa qadiyadda Falastiin ma sii wadayso, ayaa tay nuclear ka samaysato.
Danteeday ka fikiraysa hadda.
Danteeday ka fikiraysaa. Maaha ixtisaab iyo ajar adoon maaha waxay u gargaarto maaha. Waxay doonaysaa ishqaal Israa'iil, inay Israa'iil mashquuliso, ay ku mashquuliso awoodo ay Israa'iil ka soo horjeedo oo xaqiiqiya iyo wax siisaa, iyagoona ka faa'iidaysaa. Marka arrintaasi waa maxaa dhahdaa, ta'siirkeegu ma dhammaanayo, laakiin waa daciifay. Waxaa ku yimid dacf 20%, 25 buu ku yimid, laakiin ma kamay bixin. maaragtay, Awooddii kama bixin.
Kamayna bixin. Waa tahay, intaynan u gelin sinaariyaadka Falastiin iyo Bariga Dhexe iyo waxa ay ka qoreen daraasooyinka, shirkii Carabta ugu dambeeyey arrinta Gaza iyo Falastiin looga hadlahayay, maxaa ka soo baxay oo update ah?
Horta shirki waa shir qosol ah. Shirka waxaa isku yimiday shan wadan oo Khaliijka ah marka laga reebo Cumaan. Saldanatu Cumaan way ka maqneen. Shanta kale way joogeen. Labo waxaa joogay Masar. Waxaa yaab leh waxa weeyaan oo in la diraaso in lagu soo u baahan, boqorka Urdun wuxuu wadaa dhaxal sugihii, kuwa kale may wadan. Dhaxal sugihii Sacuudigu joogo dee aabiyo ayaa sakaraada. Laakiin dhaxal sugihii buu wadaa.
Boqorka Urdun.
Urdun waana dhaxal sugaha uu geeyey markii uu Maraykanka Trump la kulmayey.
White House-ka.
White House-ka, uuna farta ku fiiqo, waa kan buuhi. Macnaha waxa weeyaan, mar kasti oo dowladda Urdun ay isbedilayso, boqorku hadduu dhimanayo, waxaa dhacaa gariir aqalka, waa lasku qabsadaa dhaxalka. Marka Maraykanku qofkay raalli ka yihiin iyaa noqda. Berigii uu odaygii Xuseen dhimanayay, Ilaa naxariistee, waxaa dhaxalka lahaa Xasan walaalkii. Markuu sakaraadka ahaayo ku dhacay kansar ku dhacay, iyo aqalkii islaantii baa imatay boqor Xasan uu qabay odayga Xasan dhaxal sugaha, aqalkii boqor Xuseen bay wada bedishay ba kala uu socday, kanaa boqor noqonaya. Odaygii baa loo sheegay, waxa lagu yidhi aqalkii waa la bedilay, waxbay noqonaysaa. Maraykanka wuxuu ku yidhi, war anigu waxaan rabaa inaan ku noqdo Urdun oon soo magacaabo inankayga, maxaan sameeyaa? Dawooyin baa lagu muday xoog.
Diyaaradda waxaa la soo raacay, dhakhtaraa soo raacay. Wuxuu u yimid faqad inuu walaalkii eriyo, uu ka qaado weli caadigii, uu inankiisa kan iminka jooga ka dhigo.
Geysto.
Maraykan baan fasax ka soo qaatay. Kadibna ninkii wuxuu noqday boqor. Uu laamay, 4 sac gudaheegina uu dhintay. 4 sac gudaheegii Uu dhintay.
Wuu dhintay. Waa laga gaarsiiyey.
Ninka markaa muxuu wadaa? Sidii buu wadaa, malaha problemuu leeyahay. Wuxuu wadaa inankiisii ninka meel kasta geenaya, isagoo laga baqayo rag kaloo kacsan oo reer ka mid a Inay ka xoogaan.
inay ka xoogaan.
Okay, taasi waa diraaso kale oo cilmi u baahan. Laakiin markaan ka hadalno shirkaas, shirka aad baa loo sugayay. Waxaa qabtay Maxamed bin Salmaan, wuxuuna u qabtay laba shay. Wuxuu yihi: kow, anigu waxaan rabaa inta aan shirka tegin inaan soo saarno waxaan la tegayna. Labo, aniga iyo Masar oo ah labadii awood ugu weynaa Carabta inaan wax isla goyno. Boqorka Urdunna waa kii ku lahaa Trump, Masar baan wax ka sugaynaa oo wax wada.
Go-aanka idaa gaaraysa.
Shirkii markii laisku yimiday meesha tan waxay wadataa Imaaraadku wax ay ku wani wadeen oo ah in arrinta Trump la hirgeliyo, Falastiiniinta Gaza laga qaado, anaana bixinaya qarashkii lagu qaaday. Masaariduna waxay gedgeyn bay ka tiri Sena waa adu wax laisla aqbali kari waayey ayaa dhacday. Waa shirkii ay iskugu yimaadeen intaasoo dowladood ee bayaan khataamiya laga soo saaray. Wax laisku waafaqay ma jirin. Shirka macnaha waxa loo bixi taqaanaa almu'tamar alakhawi, shirkii walaalaha.
Waa la iska sheekeysanaya.
Waa laga sheekeysanayay. Madax dowladeed oo adduunka waaweyn diyaarada soo raacay oo waddan isku yimid oo basha shaa isla cabay bas.
Waxbana ka soo saara.
Waxbana kama soo saareen. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay isha ku hayaan Trump muxuu rabaa, way qaadan kari lahayeen qaraarkay doonayeen, decisionkii bay qaadan kari lahayeen bay qaarka qaar leeyihiin. Laakiin shirkaasi waxaa lagu tilmaamay afshal mu'tamar dhaca dunida inta ay soo jirtay. Maxayna ku dareen? Waa shir walaalnimo oon official ahayn. Markii hore waxaa la waday shir weyn oo official la qabanaya oo ka horeynaya ka Jaamacadda Carabta. Waa garatay maaha? Laba shir baa la qabtay oo adduunka Islaamka la qabtay intay Gaza socotay. Labadii shir waxay gelin kari waayeen qaruurad biyaha 57-ka dowladda Islaamka.
Way fashilan yihiin marka.
Marka maxaad qaban kartaa?
May.
Ya in la camiro meesha la yidhaahdo Gaza waxay u baahan tahay baa dhi 50 bilyan oo dollar.
Gaza.
Jimciyadda Quruumaha soo saartay, iyaguna waxay la meeraysanayaan 20 bilyan oo dollar. Wuxuuna yidhi Trump, iska daa camiraadan maaha, dhismaha dhan ee dhulka quruxdiisa Khaliijka dhisi doona, annaguna maamuli doonaa. Marka waan ka baxay, insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, arrinta Falastiin iyo mustaqbalkeeda iyo Bariga Dhexe baan aada uga sheekeynay. Marka su-aashaan filayaa inay iftiimin doonto. Marka laisku geeyo marka waqaacidaas faraha badan iyo qaab fikirka Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee meesha isku haya aad kasoo sheekeysay, sinaarooyinka Falastiin iyo Bariga Dhexe maxay ka oranayaan daraasooyinka kala duwan ee laga sameeyo ee jaamacadaha ay ka qoreen ama xarumaha cilmi baarista?
Okay, insha Allah, jazaak Allah khair. Aniga horta waxaan yaro jeclaa inaan qawaacid qur'aaniya
Aada isticmaasho
oo fiqiga taariikhda iyo fiqiga mustaqbalka aan isticmaalo. Horta marka la diraaseynayo taariikhda mustaqbalka, ummaddaa la eegaa, qof qofka lama eego, afraadda lama eego. Muxuu doonayaa Siisi, muxuu doonayaa Erdogan, maaha wuxuu alumma. Marka la diraaseynaya taariikhdan waa inaad garay taariikhdu ma soo noqoto, taariikhdu mar labaad ma soo noqoto. Qur-aanku muxuu yihi? Tilka ummatun Khalat.
qad khalat.
Arrinta saddexaad waa in la diraaseeyo tajaaribta, experience-ka. Ilahay wuxuu yihi: tilka ummatu lahaa
ma kasabat.
Arrinta afraad waxa weeyaan la iskuma xidho adiga maanta saa u nooshahay iyo taariikhda, la iskuma xidho, waa laga faa'idaystaa. Wuxuu uhi: walakum maa kasabtum, lahaa maa kasabat.
Walakum ma kasabtum.
Waxaad idinku shaqaysatiin baa leeyahay. Arrinta shanaad waa inaan raacno manhajiyad markaan wax diraasayno, methodology waa inaan raacno, inaan iska hadalon maaha. Ilahi wuxu uhi: walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Shaqadaadi ugu taala maaha. Arrinta lixaad wuxuu Qur-aankuna amray inaan istaagin, inaan waan dhamaynay diraasadii may, waa inay diraasadu socoto weligaa, inay istaagta maaha. Ilahi wuxu uhi: fasiiru, socdo, istaagina. Arrinta kale Ilahi wuxuu noo sheegay shumuuliyata fi inaan si shumuuliya taarikh u diraasayno maaha, inaan Soomaaliya dul fadhiisano, Xamar sayaan jirtay amba Hargeysa amba maaha amba Qaahira maaha, wuxuu ummadahoo dhan waa inaad diraasid. Ilahi wuxuu uhi: fasiiru halkii fi lard, dhulka socda. Arrinta sideedaad wuxuu Ilahi yidhi asbaabtana diraaseeya.
Nataa'ijta la daraaseeya, maxaa kuwaskiina eega, maxaa keenay?
Effectigana daraasay.
Effectina daraaseeya. Ilaahay markaa wuxuu yihi fanduruu kayfa kaana caaqibatu. Arrinta kale sagaalaad wuxuu Ilaahay yidhi kala soo baxa darsi, noloshiina wax ka qabata, factabiruu. Arrinta tobanaad wuxuu Ilaahay yidhi caqli waaweyn sameeya oo taariikhda diraaseeya, ma aha darasa la akriyo sidii Ibn Khalduun oo kale waa in la sameeyo. Waxaa loo bixiya, anu waxaan u bixiya alqira'a alkhalduniya amba atafsir alkhalduni, suu u fasira taariikhda. Wuxuu Ilahay yidhi, factabiruu yaa ulil absaar, dadka cilmiga leh. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan sunanka Ilahay diraaseeya, waa qawaacid sida wax u fahno weyaan. Waxaa ka mid a qawaacidda mustaqbalku maaha daahira qarsoon oo la arkayn. Ilahay wuxuu yihi sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Cumar bin Khadaab wuxuu yihi ayu jamci yuhzam? Ayadda ay kusoo degtay ayaddu Maka lasma lababa kala bixinba, dagaal ma jiraba. Sayuhzamu aljamcu
wayuwalluuna dubur.
Ha, qoladan waa laga adkaan doonaayo dabaday jeedin doonaan. Wuxuu yihi Cumar ayu jamcin? Qur-aanka ma shakisano, laakiin wuu yaaban yahay. Ayu jamcin waa maxay? Kooxdan aan jabinayno annagii baa dhala haystaabe, sa maanta muslimiinta leeyahay la haystayaal baan nahay kooxdan. Saa buu Cumar yidhi ayu jamcin. Ya marka mustaqbal ilahi ka hadlaya, siinku waa xarfu tafiis, waa Beder
iyo xarb alkhandaq nabiga markuu dhagax jabinayay.
waa ka Sallam. Arrinta kale Mustaqbalku waa wax laga warrami karo.
Salaam.
Qur-aanku siduu sameeyey Nebi Yuusuf, uu dejiyey istaraatiijiyad mustaqbala.
7 sano.
Isagoo ka dhaqaaqaya manaam boqorku arkay iyuu ku dejiyey.
Riyad.
7 sano, 15 sano ayuu dejiyey. Marka mustaqbalka la eegay waa inaan sunanka akrino, sunanka, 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 kayf ummadan maxaa waa inaan akrino. Tii aan kuu sheegay, qofka aan taariikhda aan fahmayna mustaqbalka ma fahmi karayo. Markaa sinoroyahaadka dhici karaa, marka waxaasoo dhan aan akhriyay anigu, Falastiinna ka dhici kara, barigana ka dhici karaa, waa afar. Si u kala muhiimsan baan kugu horreysiinaya. Sinoroyaadka koobaad dadku ma arkayana, wayna ka fajacayaan. Laa mustaqbala liisraa'iil fi sharq alawsat, bariga dhexe Israa'iil mustaqbalku ma le. Ya waay, saddex shay baa diidan. Juqraafiguu diidan yahay, waa taari, waa emergency. Taariikhduna way diidan tahay, ya shucuubtuna way diidan yihiin.
Weli lama aqbalin.
Madaxda isku dhijaan weligoodba shucuubtu diidan yihiin. Wuxuu dareemayaa qof inuu yahay qof aan loo baahnayn. Marka taasi waa mustaqbal ahaan male. Sinoolada koobaadi waxa weeyaan waa azmat wujuud bay ku jirtaa Israa'iil, crisis jiritaan bay ku jirtaa, uma bedilmi karta tanmiya, way cabsanaysaaba, laguma ogolay leedahay. Waa inaad wax burburisid bay leedahay, waa inaad maxaa soo socda, maxaa looga celiyaa Masar inaa hub fiican la siiyo? Waxay ku dhiciyaan gacan fiican.
Cabsi bay ku jiraan.
Sacuudiga maxaa hub fiican loo siin layahay?
Israa'iil baa loo baqayaa.
Waa la baqaya haakada. Marka azmat wujuud bay ku jirtaa, waa azmat wujuud aan dhammaanayn 1949-kii ilaa maanta. Netanyahu wuxuu ku leeyahay azmat wujuud baan ku jirnaa. Ninkii goori maxaa la oran jiray, Ben Gurion, muxuu yiri? Azmat wujuud baan ku jirnaa. Golda Meir waxay azmat wujuud baan ku jirnaa. Sharon wuxuu oran jiray azmat wujuud, jiritaanka halis buu ku jiraa. Ka mustaqbalkaygu adag yahay. Marka taas waa midda koobaad. Midda labaad ee meesha ka socota waxa weeyaan bariga dhexe waxaa ka iman doonaa matalan burbur baa ku dhici doonaa dowladaha loo yaqaano dowladaha Khaliijka oo dhan. Burbur baa ku dhici doonaa, weliba laga faa'iidaysan doono intuu Trump joogo. Maxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo kale? Waxaa la filayaa inaa imika laga shaqaynayo dadka Hindida ku nool inay laba shay dalbadaan: xuquuqdii shaqaalaha iyo xuquuqdii muwadanka. Iyaa badan markaa, dadka ajaanibka iyo dadka waddan kale?
Ajaanibta.
Waa 10% wadani. Dadka marka xuquuqdooda la siiya, maxaa dhacaya?
Isku dhamaatay.
Waa dhamaatay. Walidaalika waxaa dhahdaa mustaqbal male Imaaraadku.
Waddanka hore lagala wareegay.
Mustaqbal male Imaaraadku. Sacuudiga waxaa laga cabsanayaa inay ka dhacdo haza maarata bashariya oo ah inay dadku way buuxsameen cadho inay qarxaan. Marka Waxaa la leeyahay sawrad waxaa soo socotaa ka duwan towradihii hore u dhacay Bariga Dhexe ka soo socota. Taasina waa ta labaad ee la filayo inay dhacdo. Arrinta saddexaad ee inay dhacda la filayo waxa weeyaan in Maraykanku, Trump imika wuxuu wadaa saddex shay inuu adduunka wax ka bedelo intuu joogo. Maraykanka wax ka bedelo, Yurub inuu wax ka bedelo, Bariga Dhexe inuu wax ka bedelo. Hadday u hirgasho ta Bariga Dhexe uu ka bedelayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya 20 ilaa 30 sano oo soo socota inay Israa'iil ku noolaato xaalad sare, wadanada Carabtana la isdaba joojiyo oo la dhahdo halkaa mara. Waa midda isra waxaa idaa najaax khuda Trump way taasi. Ta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan haddii madaxda Carabtu ay fahmaan khudadka oo ay bilaabaan waxa loo yaqaano alistifaadatu min alquwa saacida, dowladahan soo koraya inay ka badisaan oo China ay la saaxiibaan oo Shiinaha ay siiyaan awood, waxaa dhici doonta inuu maaragtay ay yeeshaan mustaqbal. Qadiyadda Falastiina waxay yeelan kartaa markaasi
Dib u noolaanaysa.
Dib oo noolaan karaysaa marka. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay dad culamada mustaqbalka eegtoo dhan in shacbiga Falastiin laba meeloodba uu ka caafimaad qabo. Xagga bashariyadda, waa shacbiga koowaad ee ugu tacliim badan Carabta iyo Bariga Dhexe, lambaro weeyaan. Labo, waa shacbiga biira si aan caadi ahayn khusuubadiisu. Ayaantii ay ka qaxootiyoobeen Falastiin 750,000 bay ahaayeen, maantana waa 10 malyan. Intaa waxaa ka dartay marka la isku wada geeyo shacbiga Falastiin oo dhan waa 20 milyan buu ku dhow yahay, Yahuudduna 7 malyan.
Marka weli waa shacab aada u badan tiro ahaan.
Waa Dimuqraafi ahaan haddii ay soo noqdaan iyo haddii soo noqonba, xataa 2da malyuun ee degan gudaha Falastiin ee Israa'iil meesha loo yaqaano waxay noqonayaan 40 sano kadib 5 malyan. Israa'iilna maxaa bilaamaya? 4 malyan yeelanaysaa.
Xuquuqdooda hadday dalbadaan, doorasha bay ku qaadayaan.
Doorasha ku qaadanayaan ba. Marka waxayna ka fikirayaan dadka bidixda Israa'iiliyaanku iyo ragga caqliga leh Falastiiniyiintu inaan Yuhuudda lagu oran dhulka iskaga taga. Way degeen, waxay fadhiyaan generation afar afar generation meelay taga Ha laga qaado.
laga qaado.
Annagana kuwayga dibadda hala soo cesho, hala sameeyo dowlad Falastiin oo la wada leeyahay. Falastiintu waxay noqonayaan aqlabiya, Yahuudduna waxay noqonayaan aqaliya, waana wada noolaanaya.
Hal dowlad.
Hal dowlad.
Xuquuq siman la leeyahay.
Arrintaa dad badan baa soo dhaweeya, xataa Qadaafi berigaa soo dhaweeya. Xataa isagoo wuxuu bedelay magaca Falastiin, uu bedelay, Israatiin buu bixiyey. Israatiin ayuu bixiyey isagoo.
Si dhexdhexaad loo noqdo.
Ah, askeera majnuun bu ahaa, laakiin majnuun waxaa caqli badan bu ahaa. Laakiin matalan Khaatami oo kale, madaxweynihii Iiraan hore, saabu isna uu ku yeedhay. Marka Cabdullahi Masiiri saasuu ku yeedhaa isaguna inaan wax laga bedeli karo oo dadkiina waddankooda lagu soo noqdaan, kuwana aan la oran meeshaas ka tagaa. Leanna way degeen.
Lama kala adkaan kara hadda.
Ha, sidii loo xaliyo Koonfur Africa Loo xaliyo.
loo xaliyo.
Marka waxaasoo xulula yaa jira mustaqbalka insha Allah taala.
Yaa miiska saaran.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, waa runtii waa mawduuc aada u guda weyn, waqti badanna u baahan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad Daawadayaasheena aada la wadaagtay macluumaadkaasi.
Jazaaka Allah khayr.